Caawi cajiinta anaa taaqasha.
Wah, maxaa waa nin cajiin qasay ceebtaada?
Saaxiib, arrinta arrin family waaye ee please falaatal bax. Alootadiinad khaali ii soo daye wiriba qulax bayan abo abo warbax liilaytura tiinad mee wax tarsarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la'aan, maanta subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ugu hadli doonaa TikTok ley muuqaalo horta iga soo qosolsiiyo. Intii soo bandhigi lahaa qosolka bilaabay, yacni isigu fiirsahay qosol mee anaa jooga dhacay. Marka laba ilma yaryariis way, ugu yaraan haddii la khayaaso 5 jir ilaa iyo 6 jir way ee guuxaaye kollo oo TikToka kacaan ee ayaa soo saari labada ilmo. Yacni shay dariif yani oo cajiib yaab leh way. Siday warmaayaan waxaa dhihi kuwaan dadkii hore oo dhidhinteen miyaa macnaa ilma ba ilaa dhaafay. Dabcan videoga ugu horeeya aan daawano.
Maxamed waxaa soo baxoy wana idhaafnoota mubeed mudqabanaye baahi loo sheeyaye warta qabaana ceeweeni bistee wata qabana arag raatis wax fiican masoobayo halow.
Awraa Maxamedow, saxaada lagu daro isoo tuurno mootaa soo raaci lahay.
Saaxiib waay, maxaad u dhacinaa yalaa waa ogtahay ciidii la cadelaa.
Hay bis waaye, galabta le xaafadii umo sheeka ku hayahay.
Saaxiibo waa tuxumahay cisha la ciida la jaanisheelaa.
Telefoona uu soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacayba atriishada waxay dhahday, "Maxamedow, ka qabo telefoonka." Yakh kan naga dhaafa uu yiri, baa ahilow sheegay war qabay tiri hana ceebeenine. Okay, waa qabaha fiir, wuxuu dhahay aragow dhayno waa qabti baahidii sheegaya soo baxdino $2 ii soo dira cablaale. Ani waa ogtahay inaan yaray kulahay ciidala lacag helaa kulaa sagaalaatan ay waay galabta guriga imaw jaarisna mahay kula hadana ciidala jaarisala. Cajiib bay wallah. Marka muuqaalka kale aan daawano wuxuu sheegaya dan.
Tuwaxaa restaurant Maxamed maqaayadana taleema waryaaka wiyaali taale.
Haye, duqda iyo duqa maxaa dalbaysiin?
Bariiska wiyaali aan duqda iyo duqa nadheheeni mehertana.
Baliisku lahaa kabaryeeri bakhaaya la soo galay, kabaryeerigiyaa loo wacay. Duqda iyo duqa aaba la diidan yahay balo, duqa iyo duqda aaba la diidan yahay. Weliba muuqaalo kale cajiiba soo socda. Muuqaalada way fara badnaayeen, kuwa aan isdhihi karo ugu qusul badan yihiin marag ayaa noo soo xuli muuqaalkan kale.
Munay, hay, maxaa ii rabtaa? Hamartaan suuqno eed maxaa doonaa? Lamayaantu waa liin dhanaan tuntaan shile tabsaale shantaantu naanshisita caawi cajiinta anaa taaqasha.
Wah, maxaa waa nin cajiin qasay ceebtaada?
Saaxiib, arrinta arrin family waaye ee please falaatal bax.
Nin oo naagtiisa la hadloo haayo ooba dhahoy macnaa kaale ee suuqa noo soo noo aad 1000-kan shilin liim dhanaa waay, 2000 kabsara calee waay, 5000 liim shishiid waay. Waxaas dhahay cajiinkana naag ka qasaa, maxaa waay nin rag cajiin qasaa? Waryaha ka baxaa la yiri no. Sheekadan sheeka familiyaar waa la yiri abow, ka bax, faraha kala bax. Runtii suuq fiirsahay caloosha i furta caloosha macnaa. Waxaan dhahay marka la wadaag asxaabtaada, fiidiyoyadu way fara badan yihiin, haddana kan ila daawada idinkaa yaabta.
Walaad waxaa meesha maxay fadhisaa? Facaa isoo jiriyee.
Iige.
Didir waatna ana dhaafin tawtashe.
Waraa hoy, cunug maxaa soo dishay?
Cunuga waa dilaa, adna waa isku hallaabaa.
Anuma saas dhehe.
Ducay ta ta intuu aawadaas dhici. Maxaa waa jiray camtu ayaan ba shishid soo baxayna jima ku deenaaye.
Waa loo yimid guuxay, maxaa meesha fadhisaa alyiri, nin facaaga aniga isoo dili alyiri no, maxaa meesha fadhisaa? Yah, ninkii ii gee camal waa soo baxay ninkisma cunuga waa dilaa adnoo kulaabaa le wa Ninkii soo watiba Maxamed Dariiso markiis wax tira waxaas dhahay: "Jiljilaaca makuu ogay bay maxay soo bax jiiba ku geeya, soo bax jiiba ku geeya." Kuwan ilma miya ilaahan kugu dhaaray? 70 jir jabkiis waay, wallahi 70 jir jabkiis waay. Dadkii hore lasoo nonoolay waay maan kuwan ilma ma. Dabcan maasha Allah, Ilaahay xafdiyo. Weliba waa inoo socotaa qosolka videogan kale aan daawano.
Ay ay ay, amina bina. Adduuntan yaa bayna war nimantan waaweynta oo caruurta la ciyaala maxaa waaye waryaaya?
Haa abtiga.
Dacwaya abti maxaa waaye anma abtituna khataro.
Haa, maxaa waa yarnahay.
Saan kala minaya nimid ficiina caasi caluuya qabaan meesha fadhisiina anaa lu dodal laakiin tuxsoonooya.
Warka dhab waa lasoo dhameeyey bolo. Adduunka ayaan badanaa aa layidhi nimankan waaweyn oo ilmaha carruurta yar la ciyaaraya maxaa waay alle yah waryaada abtas dhe anma abti kuunaqa kara abta ay dhigno yah ficiina xaasi caruuray qabaan inta ninka maxaa fursi meesha aan fursi anaa ligu talagalaa leela. Caadi maa cunuga, caadi maa wallahi bilaa saa qoslay labada xisay xanuunaya ku dhahay. Marka videoga kala fiirsan.
Duuxay jidtaanta baxno xafidayso daariya saaxib.
Maxaa jidkiina daamar maxay dhibe?
Xaaskaya waxay dhahaye nin naay bayin qabaa la sheekaysanin. Duwaasana baxna idoolashe idhaafle adin dayman soo fadhiisti waraa fiiri dadka qaala sheedeysanin taraad lama tudiino.
Walaashay fiiri, qaladaa fahansantahay ninkaan shaqada inaga dhexeyso.
Waa khaldantaa ii sheeg ma ii maqsho.
Guuxaayo gurigeen agtiisa kabixin jidkaan gala kabaxa leelo. Maxaa jira? Naagtee waxay tiri ninaaga badan hala soconin. Sheekadii ma dhammaani naagta intay kasoo baxdano markaas waa ka baxro igeliya hadda ninkaan waa imaad socod waa qabsata. Waxay tiri aniga dadka qaarkood hala sheekeysan gudhino, dadka qaarkood hala sheekeysan gudhino. Waxay tiri guuxaayo soo wuxuu dhahay walaashii khaladaa fahansantahay ninkaan shaqale naga dhacays adiga ka baxaa le ii sheekyaa ku dhahay. Runtii siday u jilayaan, qaabka ay u hadlayaan, intaba waa laga soo shaqeeyay. Sahal ma aha yaa akhi, sahal ma aha in ciyaalkan lasoo wado, wax loo sheego, wixii loo sheegay ay siday tahay ugu dhawaaqaan misna laga doobo. Juhdi ba fara badanaa lasoo geliyey. Muuqaalkii igu cajiibka badan kan waaye, ila daawada.
Abuu xalay fiicana tuyoode haye xalay maxaa tulood ii sheegba war niyaari imaasheeya laakiin ayo waa tuusheeya hay waaye ii sheeg aloo tudiinad khaali ii soo dawe wiriba qulax bayan abo abo war bax riday turaa tiinad mee wax tartisanlow.
Atriishada si uu soo ordayso u timid Maxamed ay u timid. Waxay tiri Maxamedow, ay tiri xalay riyo khatar aan ku riyoodino oo kala arage. Ay maxaa ku riyootay? Riyo maa la sheegay tiri, laakiin adiga waa ku sheega siyaasay dhiroosa aqli leeyahay abargaaba ma abargaaba cefa keenaysa. Waxay tiri laakiin ad waa ku sheegay. Ay maxaa ku riyootay? Adoo katiinad khaali ii gadiyaan ku riyooday. Yah, katiinad khaali adoo ii gadiyaan aan ku riyooday, katiinad khaali ah. Waxaas dhahay waryaa taas riyo ma ah, mar labaad riyadaada ku naqsas dhahay katiinad khaali ay igu soo riyooni, katiinad khaali ay igu soo riyooni, riyadaada kusoo naqsas dhahay. Mar kale jiifa soo riyow, waxaan katiina ahayn kusoo riyow kabacdii imaw. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta TikTok fitna taal, fitna oo caadi ahna taal walaahi bilahi. Dadkan unuka 10 daqiiqa waa isdhidhibeynaa, ititingan sameyneynaa, jinniyan isku ridnaa, hal daqiiqo adduunyo dhanay khaseylan ku dhahay, stresskan waa gaadilaya, qosol waa fuuraya ku dhahno. Videoga muuqaalka ugu dambeeya aan fiirsano wixii lisdhahay haddana.
Ob nintaa Maxamed miyaa bisaana umaleeyo. War Maxamed ayaantaa waa duwaanteetasi walaalay mashquul adduunya dhaxayta dhalay maxaad mashquulshaatin yaab waaye bilaajin iswaay alina kalgeeshi hadda mii fahanti meesha taalooyo.
Fiiri, anaa ku fahmno, internet la'aan mani kala geenno.
Warnatad niyo internet ataa dhumiye.
Muuqaalkaasaa ugu dambeeyay runti ee gabadha yarta ah waa imaad Maxamed maaninkaa misana oo maleyno ay tiri waa lagu waayay beetee ka bacdi. War waxaas dhahay mashquul adduunya dhexda ka gali kulaa. Haye baxaabaya hadan mashquulka dhexda ka gasho baxaa waay.
Ee ibna aadan iswaay arrinaan kala geysa camallo. Markaas de mifahmosaa meeshaan ka hadlooy. Guuxaa soo wuxuu dhahay, anaa ku fahmino, internet la'aanan kala geesmo dhiban naga tagaa leedi internet le kaa dhumiya. Marka caruurtan runtii Allah dhaafo, Allah xifdiyo. Waxaan leenahay ma coorino, ma ilhaysano, yani Ilaahay ha dhaafo. Maasha Allah, talent ay leeyihiin runtii. Waa adag tahay xataa muuqaaladan qof weyn inuu duubo oo erey loo sheego, misene maxaa la dhihi jiray, dhaqsi uu ku xifdiyo, haddana jilo asagoon oo aan xishoonaynin. Dadkan camera inay ku socota iyo waxaasoo dhanay biiloobeenbo, waa soo galayaan, muuqaalka siday tahay u duubayaan, hadalkana siday tahay u dhiibayaan. Haddana hadalkoodaaba qurux ee maxaa dad carab gajo oo beel. Runtii wallaahi saakii aan fiirsaday qosolka la fuuray. Markaasa waxaa dhahay videoga marka asxaabtaada inaa la wadaagtid waaye. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Meel walba dunida daafeeda aa ka joogtiin, team Dhanaane Media waxaan idin leeyahay nabadino iyo nooli kulanto.
Dhanaane Media dadku siiya subscribe, share-kana hala dhaafine, like dhac ku siiya.